بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Bayaanka hay'adda culammada Soomaaliyeed ee ku aadan Soomaalida gaalowday ama ridowday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hay'adda culammada Soomaaliyeed iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta diinta iyo unaseexaynta ummadda, waxay arrinkaas ka soo saareen bayaanka soo socda. Kow, hay'addu waxay u aragtaa arrinkaasi inuu yahay mid abaabulan oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo muslimnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee soo jireenka ahayd. Labo, hay'addu waxay u aragtaa in arrinkaasi uu yahay mid ka dhashay burburka iyo qaxootinimada, waxayna caddaynaysaa inay mas'uuliyadda qayb ku leeyihiin dhammaan kuwa dadka Soomaaliyeed qaxinaya, dalkana burburinaya. Kuwaas Ilaahay ha ka baqaan, ummaddoodana ha caymiyaan. Saddex, hay'addu waxay ugu baaqaysaa Soomaalida qurba joogta ah, waalidiinta, culummada, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada inay laba jibbaaraan dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta diintooda iyo dhaqankooda suuban, iyo in ay xil gaara iska saaraan xog aruurinta ku aadan dadkaas gaaloobay, in loo naseexeeyo, kii soo noqon waayana la go'doomiyo. Afar, hay'addu waxay caddaynaysaa in dadkaasi yihiin kuwa mutaysanaya axkaamta murtadiinta sida dil, burbur qoys, inaysan dhaxal lahayn, inaan lagu tukan karin, inaan lagu aasi karin xabaalaha muslimiinta. Shan, hay'addu waxay ka digaysaa isku day kasta oo la doonayo in Soomaaliya lagu tallaalo diin aan islaamka ahayn, gaar ahaan wararka sheegaya in la soo noolaynayo kiniisadihii isticmaarku dhistay si uu u dhaawaco diinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Lix, hay'addu waxay xusuusinaysaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed dhammaan xilka ka saaran ilaalinta diinta iyo daryeelka ummaddooda gudaha iyo dibadba. Waxaan ugu baaqaynaa inay ummaddooda ka saaraan dayacnaantan iyo darxumadan. Toddoba, hay'addu waxay ugu baaqaysaa dadkaas gaaloobay oo ridoobay in ay diintoodii iyo ummaddoodii u soo noqdaan, aysanna ku hungoobin kirishtaannimadaas kuwii u dhashayba ay iskaga tageen, kiniisadihiina ay ka xirmeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallaahu ghafuurun raxiim. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guddiga fulinta hay'adda culammada Soomaaliyeed, Muqdisho, Soomaaliya, 11-ka bisha Muxaram 1437 oo ku aadan 25-ta Oktoobar 2015. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.